Samaysan karaa wuxuu reer ugu daba fadhiyo ama ugu xiiqo. Anugu intaasaan u diidayay. Haddiise aad libaaxo mikrofon sii ahaanaysid, war anigu kuma haysto mikrofoonkaana, teleefonkaanaan kula lahayn, hadalkaagaanaan kugu waxaweye kugu xakamayn karin, enerjiga kaa baxaya. Anigu adigaan koran lahaa seexoniyo Jarmal baad ka shaqaysaa, ishtooyaa ku daba taal, adigaa nasasho u baahan. Maxamuud Saleymaan niman loo hadla maaha, waa laandheereeyeen, khayraad in ku filan way haystaan, dhowaana Imaaraadka la xidhanayaan, shidaal bay qodanayaan. Adigu miskiin baa tahay in adeerow, adiga waxa weeye kugu guurin. Anigu waa intaa waxaan ka hadlaya aad iyo aad.
Horta suldaan, de anigu Puntland adeer waan ahay. Waa horta isku feker ma nihin. Adigu waxa weeye Maakhir waad ogtahay deegaanka xalay wixii ka dhacay. Suldaamadii waxay yidhahdeen dalkay dalku waa Puntland. Anigu waxaan yidhahdeen nin Puntland wax ka dhistay 98 wax ka dhistay. Adigu waa runtaa, Puntland markii la dhisaayo waa nin nuux maraa tahay, waad ka maqnayd xildhibaano, weligaa xildhibaan kumaada yeelan. Inaadeer haddaad wax weeye Somaliland aadaysa haddaad si aad fekerkaaga xor baad u tahay. Aniga fekerkayga anaa dantayda reerkayga aqaana, ma garata, danta reerkayga iyo reerkayga wuxuu rabo. Marka danta reerkayga Puntland bay ugu jirtaa. Marka inaad waxaan anigu Puntlander baan ahay, waxa weeye marka nin waxa weeye Puntland aan ahay, dekadaan leeyahay. Hadda wadadii waxa weeye waxaa la dhisayaa haddeer Laasqore iyo Boosaasaa la dhisayaa wadankii. Anigu hadda dekadii Laasqore inaan iibsan, dadku hadda waxay ku leeyihin Laasqore inaan iibsanay, moogtahay, oo Imaaraadka ka iibsanay oo haddeer hawsheedu socoto oo wadadii la dhisayo oo dekadii la dhisayo oo waxaan ku yiri xagee wax maraya adduunka soo taa. Hadda ciidan maandhato 300 oo ciidan la geeyey oo adduunka warba maha, dadka warba ma hayaan dadka iyo Ciidanka war ma hayaan iyo maandhato sar ciidan geeno
Dadkana waxba ma oga.
Muxuu yahay deegaankeenu ka nimi ilaa iyo Nebi Aadan.
waxaan ku yiri
Nebi Aadan wax la hadduu soo noqdo deegaanka Soomaaliya
Inaad war ma haysaan, inaad war ma haysaan, adduunka horumar baa la gaaray.
Iyada wax ku gadaa.
Inaad war ma haysaan, adduunka horumar baa la gaaray.
Iyada wax ku gadaa. Hadda wiilka yar meesha ka warramayo.
Kaalay Libaaxa Laas Qoray waa ku qoslay. Waa libaaxa qoslo, maxaa tiri? Waa la yimid, dekadii waa yimid.
War dekadii inaad Imaaraadka noo dhisay hadda maandhato wataanu ganacsata geenay Abu Dhabi ka keenay.
Dekada ma reer ma Qof baa iska lahaa miya? Markuu doono iibinaya, markuu doonana maaragtay qof keliya iska lahaa miya inaad ero?
Dama inaa reerkayga iskale, ma garatay. Maandhato wataan ciidama geenay, ma garatay. Meesha amniga ciidamaan jirinoo maandhato waatii 300 oo ciidan aanu geenay, baabuur baanu iibinay, waa geynay. Hadda 40 gaari oo kale dekada ugu jira oo haddeer soo baxaya usbuucan. Ciidamadii 300 waa tii maandhato la geeyey, TV-ga badan waa tii laga soo degay, gudoomiyaha geeyey oo maaragtay geeyey ciidankii amnigii la sugi lahaa, waa tii laga hadlayay hawsha. Hadda waddadii waxaa la dhisayaa waxa weeye bibi wal baanu hadda ka kareennay. Marka inaan waa kiraysanay hadda waxa weeye waddadii waxa weeye waxa weeye maaragtay jaangta ee Boosiyo waxa weeye iyo meesha Laasqore baa hadda la dhisayaa. Maalin dhowta Siciid Cabdilaahi Deni ganacsatada Laasqore tagtay ee waxa weeye watuu noo habalyeynaya, ma garatay. Marka anagu ganacsataan waxa weeye keenay dahabkii, hadda waa la qodaya, xitaa waa keenay, shirkadaanu keenay. Adduunka horumar baa socda, dadkan war ma faafsan halkan warsigariga halkan iska soo furaya, warba ma hayaan deegaanka waxa ka socda, horumarka ka socda. Wax anagu waa waxa kur waa hore deegaanka ugu tashanay, ma garanaysa. Kuwa iska qaylinayaan dadkan moogtay, warba wadankii ka waaya, wadankii maxaa ka jira, ma wacaan baan isiri, wadankii ma garaacaan, lama hadlaan wadankii.
Libaaxa Laas Qorayo arma Arma libaaxa Laas Qorayo arma lagu sixray inaad ero kula kaftamaya.
Wallahi inaad sila sixra inaad anigu nin caadi aan
Libaax Laas Qoray sharaab wax lagu daraa malaynaa, ma garatay? Biima cabta horta inta dagaalka socday.
Ma ninkan uu faraxsan yahay, habi uu yahay, ma cad weeye.
Inaad Anigu waxaan ku yiri, anigu xoogaal baa inaan ahay dowladda Puntland baan ahay, dowladda Puntland baa u dhuundololaa, siyaasi baan ahay, isimadaydan isinaana la xiriirin ma jiro. Anigu waxaan TikTok uga hadlayo wax beena maaha, ma garata, waa wax dadkaygu wada aaminsan yihiin. Waxa weeye siyaasadda Puntland baan waxa weeye xoogaal u ahay. Ilaa madaxtooyada waan ku xiranahay. Anigu siyaasi weyn baan ahay, iskama qayliyo, ma garatay. Waxa jira oo dhan dadku waxa weeye wadankii barwaaqo, wadadii Ceeldaahir Ceerigaabo hadda waa sii dhowdhowdahay. Hadda ku ilaadeer barwaaqaa lagu jira haddeer, waxaan ku yiri ma garanaysaa, nimcaa ku jira, ma garata, dadka iska qaylinaya mudaharaadaya waxaasna.
War Jiro Jiro, update ugu dambeeyay maxaa waaye Sanaag? Marka hadda ma dagaal baa socdo mise?
Uni horta Dhaar waa lala wareegay. Waa sawirada idinla wadaagayaa suuqa uu sheegayo iyo suugaga meesha maraya uu leeyahay Dhulbahanta iskale. Horta niyo waan siba maaragtay diiradda oonoo saaran tahay dubayskiina waxay dhaheen iyo warsageligii horeba niyo waan isku filannahay bay dhaheen, laakiin bahal baan lagu eegayaa aan fahmi la'ahay waxa loo noo wacayo. Isu horta idin soo dhigay. Wiilasha calanka madaxu ugu xidhan yaa la wareegay. Dhaar nimankaasaa la wareegay.
Jiro, may maqlaysaa garaad?
Haa.
Beri subax haddaan kaftay maaragta ka dhicin. Hadda soo ciidankaas waxaa soo iska khiyaanaya dadku kaamirada iska soo duubaan video waxa weeye la iska soo duwaayo hore iska soo dhigdhigaya, laakiinse anigu waa ogahay Laascaanood waxba ku qaran jiro. Anigu haddeer haddaan Laascaanood garaacaya, haddeer anigu hadda garaacaya soo dirtay Laascaanood dad jooga wareysanaya, ma garat. Anigu niyo CID na waan ahay, meel kasta waa lay joogaa, Somaliland waa lay joogaa, SSC waa lay joogaa. Anigu niyo horta nin aad moogta, anigu anoo xoogaana TikTok soo galaa moogta. Dadka waxaa jira moogtahay qof isagoo aan weliga aan laga yaabaa wadankiiba maba garaacinba, lama hadlin, see wuxu jiraan, xoogagaal maaha, meel buu iska soo gelayaa, wuxuu rabo iska hadlaya. Anigu wallaahi waxaan ku hadlaa anoo xogtii oo dhan soo helay oo wadankii oo dhan garaacay oo soo wareystay oo xaqiiqda dhabtaa baan TikTok laga imaadaa, ma garanaysa, oo wadankii oo dhan waxa weeye mataqaanaa wixii soo ogaaday, ma garat. Hadda wallaahi telefoonaan wacaya, waxbaan wareysanaya hawlaha ku jira.
Hadda baabuurka ay sheegayso soo Suugan maaha.
In adeer nimankaas waxa weeye niman Dhulbaantaa waxay ka soo baxeen Laascaanood. Laakiinse annagu haddeer waxa weeye hubkii ugu badnaa Warsangeli, ciidankii ugu badnaa waxaan ku wari hadda baran, waxaan ku wari waxa ka baxay ilaa 60 tignika ka baxday. Hadda
Puntland dad cusub oo dhistay oo dagaalamaya oo baabuur tikniko balaaye ah oo Warsangeligii kala
Oo warkaalay wareedha war may maqlaysaa? Warsangeliga waxaa ugu hub badan moogtay Aadan Siciidka iyo Garaa Cabdullaha iyo niman reer Xaaji la yidhahdo ugu hub badan, ma garatay? Ninkiiba 100, reerkiiba 100 100 ba u dareeraa. Hubkoodiina waxay ku wada fururiyeen waxa weeye meesha, ma garatay? Xitaa beemyada haddaanu soo istaaranay meeshaanu, wallaahi oo billahi inaan been ku sheegi jiro, biri waa arkaysaaye. Hadda mar dhow baa lasoo sawiraya, lasoo dhigayaa, yar yaraado Cali Khaliif baa soo dhigaye. Hadda wuxuu yidhi haddaa maraya, hadda sawir ka soo qaadaya buu yidhi beemkii oo waxa weeye baa arkaysanay. Haddaanu beemyada soo istaaranay, maxay kortahay Warsangeli inay waxa weeye ciyaaryaar iyo haddaanu beemkii soo istaaranay beemyadii Cumarkeygii wala Maxamed Cumarkeygii.
War dee Libaxlaas qoro oo reerkiina la wareegaa laleeyahay, ma garata? Maaqrib baa la wareegtay Puntland iyo dabeecada laga saaray.
Waay, maakhir waxa la yidhahdaa ma jirto.
Maakhirta ka Dubays, war waa Dubays, waa reer Yusuf.
Wareedhe, wareedhe. Waxaad gaalaysaa war jirow dhegeyso.
Waa reer Yusuf, waa reer Geesood baa la wareegay maxaad
Wareedhe jirow, wareedhe jirow, dhegeyso. War inaad dubayskana sheegaysa ninkii Garaa Cabdalle oo waxaan ku yiri 200 oo tiknika haystay oo beemyada haystay oo waxaan ku yiri baxalay, waxaan ku yiri sidii looga loo galo nin Garaa Cabdullaahi oo laandheeraayo, waxaan ku yiri Cabdullaahi oo laandheeraayo, waxaan ku yiri beemyadaba waxa weeye reerka ugu beem badnaaba, ma garatay? Baxalay tii loogaad ku dhacday. Adaa waa nin Dubays oo gebiga Dubays haddii la isku daro 30 tiknika ma haystaan, ma garatay? Adna waxaad sheegaysaa waxa weeye ninkii ugu laandheerasaa Garaa Cabdulla oo baama jeertay baxalay la weeraray inaadeer oo la cayrsaday. Adna nin Dubays oo waxa weeye aad ka hadlaysaa waxba la joogin. Yaa Ilaahay yaqaano isra amba gabigooda Dubays oo dhan 30
Oo kaalay. Dubays baan hub haysan hasha waliya xalaya.
30 gaari xitaa ka badan, 30 aniga aadan sicdaa ka badan Dubays oo dhan wallah. Ciltiro ciltira wuxuu ka haystaa 10 gaari. Ninkaa ciltira waa nin mitira laandheera weeye, ma garatay? Ninkaasaa ugu hub badan, cid kale hub haystaa ma jirto Dubays. Ninkaa ciltira hub haystaa, ma garatay? Ninkaasa laandheera, ninkaas waxaan ku waa nin mitida, waa laandheera, laandheera dhalay. Ninkaasaa ciidanka hogaaminaya, ma garatay? Oo sarkaal meeshu waa ninkaas meeshuu galo waa ninka ummadda kaga cabaajiyey afarta bool iyo hamre gooyahay. Laakiinse beemyada haddaan soo istaarna inaadeer meesha inaadeer waxaan rabnaa inaan burburino. Wallaahi haddaan waxaan ku yidhi dagaal dhacana waxaa laga dhigayaa mid la qabto iyo mid la dilo. Weliba nimankaa saraakiisha aan la hadlay ee waxa weeye mataqana halkaa maraysay, magacyadooda inaan sheego ma rabo, waxayba u dhaarsan yihiinba nin la yidhahdo waxa weye Jaamac Okey. Wallaahi say ugu dhaarsan yihiin dabintiisa ugu waxay leeyihiin mar keliya muu yimaado xabad waxa weeye Dhahar yimaado maanta jaanis baanu haysanaa bay kuleeyihin. BM wuxuu kuleeyihin gebigiisa BM baan ku jajaranaba, baabuurtu haysta shanta gaari u wata waa gubaynaa kuleeyihin. Marka berisu wax baanu eegaynaa insha Allah. Waxa weeye bal inaad hadda wadankii baan wacaya, telefoonaa igu jira, xogtii baan soo ogaanaya, waa kuu soo laabanaya. Waxa weeye telefoonaa ku jira, waxbaan xogta soo ogaanaya bal meesha wax marayaan.
Libaax Laas qoro, haye igu soo laabo, annaga isii wareysaana Landheere, haye igu soo laabo.
Haye, haye Laandheer, haye idaji inaad idaji hadda wax garaacaya, kool baan gelaya.
Haye.
Jiro idaji karaad, haye, haye.
Anigu niyo dadka waa ka neefiye, waa gartay, dad baad bilaa dulqaada moogtay. Libaax Laas qori tahay UK kaala kor UK sideeda shaqadii ku jirta. Anigu waxaan jeclaa qof walba wixiisa inaan ku ixtiraamo ilaa wuxuu doona ahaado, gaal hadduu yahay dooga ixtiraamay. Libaax Laas qori la joogo nin dhalinyaro habi uu ku yahay UK maxaa la qoslaysaa? Libaax Laas qori wuxuu ku leeyahay Laas qori waa iibinay. War ma la duubo, ma la duubo.
May aniga waxaa la yaabanahay Warsangeli waaba Dubaysiyo Cumare. Wuxuu ka sheekeynaya ilaa maanta
Dubayskii waa waxay yihiin laagaab. Maya, waxaan ka qoslay balaas qori.
Warsangeli kale miyaa jira? Waxa kale oo war laba iyo waxa waa yar yarka wey, waa sida Maxamuud Garaad iyo Farax Garaad oo kale, waa Dubaysiyo Cumar bis ba Warsangeli.
Wallahi waa qoslo wallahi. Horta ma runba arrintan UK mise waa fake news?
Waa muuqda, waa muuqda. Midda kale waxaa jira nin jaamacoodka la yidhaahdo ilaa 10, dhowr iyo toban technica wato, isagu cidna ka amar qaadan.
Hade waa jacaabka yarka u joogo, ilmaadeer bay yihiin waa
De kaasaa ku biiray, kaasaa wuxuu ku biiray wasiirkii.
Hadda isagaaba soo dhaweeyaba, meeshu ku soo dhaweeyaba, meeshu ku soo dhaweeyaba. Waa sababta dee meeshii looga qabsaday markuu soo baxay moogta wiilkii Garaad Cabdalle.
Annagu waxaan rabnaa inay bal Cumar iyo Warsangeliga laandheeraa bal ha islaayeen, dadku ha arkeen.